Ninka kale ahaatee Ciisiya Samaroon baa hawshaa ka caafimaad qabaanahay anagu. Hawshaa dad la sheegayo, ninka kale ahaatee u caafimaad qabaan labada reerba kaabaanahay anigu.
Laakiin ma jiraan miyaa xaalada amni hawshaa uga qayb gelin?
May, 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 may. Xaalada amni anigii Boorama soo joogay. Boorama waa magaaladeydii, waa deegaankaygii. Wax dhiboo hawshaa ka taagan ma jirto, ma jirto.
Warbaahinta qaar waxay qorayaan maadaama wasiirku safarkiisa u dambeeyey uu shil gaari ku galay gobolada galbeedka Somaliland, arrimo caafimaad buu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Arrintaas ma jirtaa?
U soo hoyatee garoonkabaa anaa ka ahaa qaybta weyn, anaa qaatay. Guusheedana cid ila lama jirto.
Sacaad wasiir Axmed Yaasiin, waan ku soo dhaweynaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa lagaga baafinaya inaad ka qayb galin furitaanka garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama, maalmihii lasoo dhaafay xadhigga laga jaray. Arrintaas maxaa isbedelay, wasiir?
Bismillahi, salaatu salaam ala rasuulillah sal xamsuudi xafiiskaad igu qabatay. Wax dhiboo wax isbedelay ma jiraan, wax dhiboo jirayna ma jiro. Waxaan ku maqnaa anigu safar baan ku maqnaa, fasax baanan ahaa. Hawshana waxaa sii waday wasiir ku-xigeenkaygii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha sii waday. Isagaa Boorama joogay. Sabab alliya sabab aan uga daba tegaa isagiyo Boorama joogaa ma jirto. Maadaama isagu shaqada gacanta ku sii hayay, inuu sii wato anaa jeclaystay. Ixtiraam darrayna noqonaysaa inaan ka daba tego oon halkaa kaga tego iyo brotokool xumo. Marka wax dhiboo meeshaa ka taagnaa iyo wax hawloo jiray iyo wax baylahay ma jirina. Wasaaradda dee ninkii u sarey hadduuna joogin, kii ku xigaa joogay, wasiir ku-xigeenkii baa joogay. Hawshana isagaa qabtay. Falilahi alxamdu, si fiicanna ugu soo dhammaatay hawshaas.
Sacaad wasiir, wararka qaar baa sheegaya inay kugu eedeynayaan maadaama xaalada amni gobolada galbeedka Somaliland uu ka taagan yahay, inaanu wasiirku arrimo amni awgeed aanu hawshaa uga qayb gelin furitaanka garoonkaas.
Ninka kale ahaatee Ciisiya Samaroon baa hawshaa ka caafimaad qabaanahay anigu. Hawshaa dad la sheegayo, ninka kale ahaatee u caafimaad qabaan labada reerba kaabaanahay anigu.
Laakiin ma jiraan miyaa xaalada amni hawshaa uga qayb gelin?
May, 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 may. Xaalada amni anigii Boorama soo joogay intaanan bixin ka hor. Anigii markii hawsha ay taagnayd sii mariyey, soo mariyey, dhex taagnaa anigu Boorama. Boorama waa magaaladeydii, waa deegaankaygii. Wax dhiboo hawshaa ka taagan ma jirto, ma jirto.
Warbaahinta qaar waxay qorayaan maadaama wasiirku safarkiisa u dambeeyey uu shil gaari ku galay gobolada galbeedka Somaliland, arrimo caafimaad buu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, arrimo caafimaad baan fasaxa u qaatay ahayd. Alxamdulillah, aad baan u fiicnay imka.
Ugu dambeyn, farinta u darso shacbiga reer Awdal iyo gobolada galbeedkaba.
Horta guusha dee u soo hoyatee garoonkabaa anaa ka ahaa qaybta weyn, anaa qaatay. Guusheedana cid ila lama jirto. Alxamdulilah, ree Awdal waxaan leeyahay dhammaanba guud ahaan alxamdulillah, ilahay baan uga mahad celinaynaa. Nabadgelyadiina way soo noqotay. Dadkii walaalaha ahna waxaan leenahay Ilaahay bogooga burcda isku mariyo. Wixii yaraa xaalxaalay taaganna waa la dhammayn doonaa hadduu alla idhaaho. Dhibaato taagani halkaa ma jirto hadduu alla idhaaho.
Sacaad wasiir, waxa warar baa sheegaya in koobkii gobolada Somaliland lagu qabanayo gobolka Awdal maadaama garoonkii dhisteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa weli koobka gobolladu waa weli weeyaan. Dhaqaalaha waddanka ood og tahay, qabsoonkiisa iyo hawshiisa dib baan uga hadli doonaa hadduu alla idhaaho. Waqtigeygii ma joogno imika.